Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, waqti kasta aydin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Ilaa shalay ilaa maanta xoogo muhiima ayaa baraha bulshada haystay iyo weliba muuqaalkaas oo ka yimi hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, welibana kuna socday halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari. Haddaba waxaan rabaa inaan si toosa aan idinla wadaago muuqaalka hadalhaynta faraha badan dhaliyey iyo weliba cadhada iyo xanaaqa ka dhashay reer Waqooyi Bari. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex sarkaal oo weliba ka tirsan Villa Soomaaliya xilkii ka qaaday. Haba ka qaado ma xumee, saddexduba waa saddexdii ugu dhowaa isaga, waa saddex uu ku dhaaran jiray isaga ayuu gebi ahaanba ka qaaday. Talow maxaa jira? Sidee ayay wax u jiraan? Ma hoos ka sii ayay ku sameeyeen? Bal xogtaana waan idinla wadaagi doonaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay halkan oo ah Dalxa Channel ama Sool Channel, fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareelkana furo saad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala wafdeedii walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, amniga, caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno muuqaalkeena maanta diiradda inoo saaran. Muuqaalkan hadalhayn fara badan ayuu dhaliyey. Hadalhayn keliya kuma eka, xanaaq fara badanna wuu dhaliyey, welibana gaar ahaan reer Waqooyi Bari, reer Sanaag ama reer Soolba. Bal marka koowaad, inta aynan u gudagelin ama aynan faahfaahin ama aynan dul istaagin, bal muuqaalku waxa uu yahay si aad u ogaataanba aynu wada daawano.
Bayaan ku saabsan abaaraha ba'an ee ka jira dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, Waqooyi Bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalka inaad si toosa ila daawateen. Haddaba aynu si toosana u gudagalno muuqaalkan ama mas-uuliyiinta meeshaas ka hadlaysay waxay aayeen hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka. Xogteeda iyo muuqaalkanba shalayto waan idinla wadaagay, laakiinse idinma sii faahfaahin. Laakiin maanta markii aan arkay in hadalhayn fara badan iyo reaction fara badan laga bixiyey, ayaan go'aansaday inaan mar kale aan si toosa idinku caddeeyo, welibana aan idinla wadaago, sababtoo ah waxaa jira dad qalbiga ka buka, waxaa jira dad fudeed ku jira oo markiiba sidii inay garab shaydaan ama baal shaydaan ay saaran yihiin wax walba iskala boodaya. Muuqaalku waa kan. Ninka mas-uulka ah ee weliba ka tirsan hay-adda maareynta musiibooyinka waxa uu ka hadlayay abaaro ba'an oo ku soo wajahmay ama ka jira ama ka dhacayba gudaha Soomaaliya, meel kasta, maamul goboleedada koonfuryo. Haddaba aynu si toosa u gudagalno. Mas-uulkani waxa uu sheegay in meelaha abaaruhu ay ka dhaceen mar uu tirinayay waxa uu yidhi waqooyiga Puntland iyo weliba waqooyi bari Somaliland. Wuu israaciyey, halkanna wuu soo koobay, tanna labadii halkan waqooyi bari iyo Somalilandna iyadana wuu soo koobay. Haddaba waa halkaas meesha aan doonayo. Waxa uu yidhi waqooyiga Puntland iyo weliba halkan kalena uu yidhi waqooyi bari Somaliland. Haddaba laba mid ayay noqon kartaa halkan, in uu si toosa isu raaciyey iyo weliba in uu kala qaadayba, waayo sababtoo ah wuuba kala qaadayba waqooyi bari Somaliland. Hadda Somaliland waqooyi bari ma aha ee waa waqooyi galbeed. Aan si toosa idin fahansiiyo, waqooyi bari ilaa intan Sanaag, intan Sool, intaas oo dhan ayaa laysku yidhaahdaa waqooyi bari, halka Somalilandna laysku yidhaahdo waqooyi galbeed. Laakiin idinku waxaad doonayseen inuu yidhaahdo maamul goboleedka Puntland iyo weliba maamul goboleedka waqooyi bari iyo weliba maamul goboleedka Somaliland. Intaas ayaa doonaysaan in uu ku dhawaaqo, laakiin meeshaasi waxba kuma jiraan.
Haddii aad doonaysa inaad nafis ka raadisid halkaa, walaal, waxba kuma jiraan halka. Waxa uu yidhi waqooyi bari Somaliland. Wuu soo koobay macnaha, sababtoo ah marmar waxaa jira xarfo dheeraan lahaa inaad soo yaro koobto, maadaama wakhtigu uusan ku saamaxayn. Intuu dhihi lahaa dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka waqooyi hebel, dowlad goboleedka hebel, wakhti ayaa ka lumaya, saacad ayaa ku socda, dadkani wakhti iyo time ayay ku xisaabtamaya. Marka waxaa ka fudud waqooyiga Puntland iyo weliba waqooyi bari Somaliland, sababtoo ah Somaliland waa waqooyi galbeed. Intii ayaa la qaaday, meel kasta laga riday, dowladdii baa sidan samaysay, waa sidan weeye, aqoonsigiibaa haddana laga noqday, Somaliland ayaa la hoosgeeyey, halkan ayaa la waxeeyey. War adi maxaa dowladda federaalka kaa galay? Adi aqoonsigan baas aad daba ordasid maxay tahay? Maxaad ku falasaa aqoonsiga iyo waxaas oo dhan? Adi maamul ayaa tahay, madaxweynaad leedahay, baarlamaan baad leedahay, wax walbaad leedahay, hawshaadii way socotaa. Walwalkan, walbahaarkan iyo waxaan ku haya muxuu yahay? Waxba ugama baahani dowlad federaal. Hadda maba jirtaba, xataa dowladihii ama maamuladii horeba maba jiraba maamul shahaado la siiyey lagu aqoonsaday. War 10 goor ayaa lagu aqoonsaday. Adigu hawshaada halkaa ka sii wado, dhegna jalaq ha u siin. Wax aan lagu mashquulin baa jira, wax aan waqti la isaga lumin ayaa jira. Bal hadda fiiri waqooyi bari Somaliland, maxaa laga soo dhex saari karaa hadda? Adigu bal qof kasta u gee, siyaasi kasta u gee, cid kasta oo caqli saliim ah leh u gee, maxaa laga soo dhex saari karaa? Macnaha waqooyi bari ayaa waxaa la hoosgeliyey, la raaciyey Somaliland ayaa la raaciyey. Oo see loo raacin karaa? War deegaanka adigu sooma haysatid, yaa kula jooga? Somaliland aaway? Ta kugu sakaysaay waa Oog, waa Qorilugud, waa halkaas iyo Sanaag iyo Ceeri Gaabo. Kuma maamusho, adaa maamula deegaanadaada, adaa haysta wax walba. Maxaad isugu mashquulinaysaan reer waqooyi bariyow? Inaad isku mashquulisaan, wakhtiga aad iska lumisaan, runtii maba ahaba. Waa tahay, aniga laftigaygu yaanan kusii mashquuline, aynu ka sii soconno, aynu ka gudubna. Haddaba usoo laabanno. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddex sarkaal aakhira u diray, xilkii ayuu ka qaaday. Haddaba talow maxay kala yihiin saddexda sarkaal? Bal aan idinka dabageeyo magacyadooda, kadibna aynu si toosa u gudagalno sababta looga qaaday xilka iyo weliba dembiyada ay sameeyeenba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqo joojin ku sameeyey saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Lambar 1, saraakiisha shaqada laga joojiyey ayaa kale ah Maxamed Amiin, agaasime ku-xigeenkii guud ee madaxtooyada. Lambar 2, Hinda, agaasimaha habmaamuuska madaxtooyada. Lambar 3, Cabdirisaaq British, kaaliyaha madaxweynaha Soomaaliya. Saraakiishan ayaa shaqo joojintoodu ka dhalatay habkii loo maareeyey safarada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee isxigxigay. Saddexda aan halkan idinku sheegay shaqo joojin ayaa lagu sameeyey. Jaalle macaar roose isla socda ayaa si toosa loo siiyey. Arrintan ayaa la sheegay inay ka dhalatay habmaamuuskii madaxweynaha, sidii loo maamulay safaradiisii u dambeeyey ee weliba isdaba joogga ahaa. Hal maalin ayuu saddex dowladood isu maray, hal maalin oo kale ayuu laba kale isu maray. Adi cala iyo kulli xaal, habmaamuuskii loo maamulay ayay hawshani salka ku haysaa. Bal horta saddexduba waa saddexdii ugu dhowaa madaxweynaha. Habmaamuus haddii aad maqashid, waa gacanta midig ee madaxweynaha, waa dadka ugu dhow ee madaxweynaha. Ama boorso ha u qaadaan, ama howlo kale ha u qabtaan, ama habmaamuuskiisa, soo dhoweynta, hagaajintiisa, qaabkiisa, wixiisa oo dhan waa dadka ugu dhow. Cid u dhaxaysa, u kala turjunta, taleefanada u kala qabata, isugu kala dhiibta ma jirto. Bal iskabadaa, iyaga ayaa taleefanada u qaada. Haddii kuleetigu halkaas ka laaban yahay, iyagaa u toosiya. Haddii badhankani furan yahay, iyaga ayaa u xidha. Haddaba adiguba caqli baad leedahee, maxay kula tahay sababta uu uga qaaday? Kolley anigu hal meel unbaan u malaynayaa, bal idinkuna commentiga hoose nagula soo wadaaga. Halka meel aan u malaynayana waxay tahay Xasan lagama maro liitaa gargaara.
Liitaa gargaara halkaa lagama maro. Haddii aad ka martid, waa kuu dhammaatay, waad isku nacasaan. Maalinkaas wixii ka dambeeya xataa salaamta Islaamka kaama qaadeen, sababtoo ah waxyaabaha kale oo dhan waa sahalo. Wuu canaanan karaa, wuu kala hadli karaa, waxaan joojiyu dhihi karaa, iyaguna way iska dayn karaan. Laakiinse arrinta culus, shakhsiyaadkii ugu dhowaa inuu shaqo joojin uu ku sameeyo, xilkiina uu ka caydhiyo, xafiisyadiina uu ka buriyo, fiishii wax sahlan ma aha. Waa lacag uun ayaa laysku nacay, lagu kala tegay. Ma lacag la soo qaaday bay hoos ka sii bilaabeen? Ma waxbay kala farsameeyeen? Ma akoonaa lambarada loo kala bedelay? I don't know. Laakiin war jiraaba cakaara ayuuma. Bal idinkana maxay idinla tahay? Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.